Soo dhawaada saaxiibayaal. Qaar ka mid ah saaxiibada iga xiran Facebooka ayaa su'aalo iga soo weydiiyey barnaamijkan aan waday qaybtiisa money mindsetka, sida lacagaha loo maalgashado iyo meelaha ay maalgashan karaan. Waxaan rabaa marka qaybtan inaan idinkula wadaago suuqa cryptocurrency oo dhowr mar aan soo hadal qaaday, ee ahna meelaha ugu fudud maanta la maalgashan karo markay noqoto oo ah investor ama haddii aad investor tahay aad ka faa'iideysan karto. Tusaalaha yar oo idinla wadaaga waxay tahay, halkan waxaa soo galay accountka aan soo galay waxaa weeyaan Binance. Binance wuxuu kamid yahay suuqada ugu waaweyn cryptocurrency-ga. Sidoo kale wuxuu fursad siinaya bulshada caalamka oo dhan. Waxyaalaha aan ku doorto waxaa kamid ah Soomaaliya oo kale. Baasaboorka Soomaaliya markaad gashataan, confirm ayuu idin siinayaa, wuu idinka aqbalayaa. Laakiin markay noqoto Coinbase, anoo aan muddo kusoo jira, ma aqbalayo, qaar badan ma aqbalayaan. Laakiin Binance documentigaada gashanaysaa, verification oo ku siinayaa, suuqa sida aad rabtid ayaad u dhex maxayaad ganacsan kartaa ama aad ku maalgashan kartaa. Waxaan rabaa marka laba qaybood aan soo qaadanaya oo ah qaybta koowaad, qofka haddii uu lacag haysanin oo dhalinyaro yahay, wax baranayo, sidee buu ku maalgashan karaa waxa yar ee uu haysto oo ku bilaabi karaa? Iyo qaybta labaad oo ah qofka lacagta haysto oo hantiilaha ama $1000 heli kara, maalgashan kara, $10,000, $20,000 heli kara, sidii uga faa'iidi kara ayaan clipkan idinkula wadaagi doonaa, oo dhammaantood ah qaybta investmentiga oo ah meelaha ugu fiican ee qofka uu ka noqon karo time freedom, financial freedom. Hadda waxaan idin dhexgeynayaa walletka ee Binance. Markaa soo gasho ee aan documentiga lagu ogolaado, waxay ku siinayaan walletka. Walletkaada marka adiga iskale, waa sida bangigaada adiga aad leedahay cryptocurrency. Lacagtaada rabtaad dhigan kartaa, waqtigaa rabtaa kala bixi kartaa. Markay noqoto markaa qaybta tradeka idinku celinayaa, haddii lacala aad doonaysid, tusaaleba aan iraa hadda aan ku hormaro qof haysta $30, lacag yar weeyaan, si ku maalgashan karo ee lacag uu ku samayn karo. Waxaan leeyahay halkaas ayaan tegayaa, lacag raqiisan raadina. Ani hadda lacagaha waa soo xuli, waa ogahay. Waxaan raadinaa lacag la yiraahdo Oki. Oki hadda suuqeeda aad u fiican yahay. Wataa, waa iisoo baxday. Lacagta marka aan haystana dollar hadda aan ku iibsanayo waa USDT aa lahaa. Halkaasaan tegayaa. Total dollar meeqaa iibsanaysaa? $30 ayaan rabaa inaan iibsado. Okay, waxay siinayaan marka halkaa kore qiimaha shilinka ama inta shilin aan helayo markaan $30 haysto. Lacagta hadda aad bay raqiis u tahay, waa eber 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 ay maraysaa. Maalintay $1 dhimato lacag badan ay noqonaysaa. Waxay isiinayaan soddonkii dollar 1753 xabo aa la isiinaa oo coin. Okay, kaba soo qaadba hadda markaan iibsado akoonkayga iisoo gelaysa. Aan iraahdaba waan iibsaday. Markaan iibsado walletkayga automatic usoo gelaysaa, sida lacagahan ay ugu jiraan aad arkaysaan. Marka aad buy dhahdid ee aad iibsatid, waxay soo gelaysaa sida halkaan ujeedaanba, akoonkaada ayay soo gelaysaa. Inta dollar ee markaasi aad iibsatay iyo iyadoo ah lacagtii aad iibsatay halkaasi soo gelaysaa. Macnaha waxaan ka wadaa, kaba soo qaadba waxaan iibsanay $30, aan idhaahdo $30 ayaan iibsanay. Waxaa xabo aan helnay 1700 iyo waxaan helnay 53 xabo. Haddii lacagtan dhowr bilood kadib ama sanad kadib, aan idhaahdo 12 bilood kadib, ay noqoto xabadkeedii, halkeedii coin uu boqol u imaado $1, waa halkeeda shilin hadduu imaado $1, waxaad helaysaa oo faa'iide ah 4753 dollar ayaad helaysaa. $30 ayaad gelisay sanad ka hor, $1000 ayay kuu dhashay, weliba 1750 ayay kuu dhashay. Soo faa'iide ma aha? Waa siyaabaha looga faa'iideysto. Meesha ugu yar waay. Qofka markaa gashada $50, qofka markaa gashada $1000 ama $100 ba kasoo qaadba ama $200 maanta gashado, muxuu faa'iidi karaa? Double lacag faa'iida ayuu ka faa'iidi karaa. Macnaha waa siyaabaha cryptocurrency looga faa'iideysto. Tusaale idin soo qaadaya, lacagta la yidhaahda Bitcoin ayaan idin dulgeynayaa. Ralli ahaada, lacagta Bitcoin maanta imisay maraysaa baan leenahay. Aan ka noqdo, kor aado, BTC BTC. Lacagta Bitcoin waad arkaysaan maanta intay maraysa, weliba way jaban tahay. Waxay maraysaa 42,700, $42,713 ayay maraysaa. 2012-kii, aan idhaahdaba 2012-kii, waxay kusoo baxday oo keli ah 0.50 centay ahayd.
Qofkii maalintaas qaata maanta imisuu faa'iidayaa? Weliba hadda lix waxay kasoo laabatay October, waxay kasoo laabatay waxaa la yidhaahdo $60,000 ay gaartay. Lacagaha sidaasaa looga faa'iidaystaa. Maalintay raqiis tahay ayaa la gataa, maalintay kacdana waa la iska sii gadaa. Waa tilaabada koowaad ama qodobka koowaad qofka aan lacag haysanin siyaabuhu uga faa'iidaysan karo. Sidoo kale waxaan dhahnay waxaa jira qodob kale oo ah haddii aad lacag haysatid ama ganacsada aad tahay ama lacag aad haysto maanta aad doonaysa inaad lacagtaada meel aad hubto aad ku maalgashato, maxaad samaynaysaa? Waxaad samaynaysaa, waxaad isticmaalaysaa programka la yidhaahdo Royal Q. Aad ay muhiim u yahay fariintan. Barnaamijka Royal Q la yidhaahdo ayaa waxaad ku xiranaysaa lacagtaada. Tusaale, waxaad gashatay $10,000 aad gashatay, $20,000 aad gashatay suuqa. Markaad gashatay suuqii, lacagtaada kuma sii dhexdaan kartid, wax dhacay ma ogid. Waxaad rabtaa security fiican ay ku noqoto oo lacagtaada faa'iida ay ku dhasho. Waxaad ku xiraysaa robotkan la yidhaahdo Royal Q. Royal Q isaga waxba dhexdiisa kuma jiraan, waxna kaama dhici kara, wax kaama qaadan kara. Halkaa kore dhakada ayaa looga xiray suuqan weyn oo cryptocurrency-ga, gaaraan Binance-ga. Marka wuxuu sameynayaa, waad ku trade garaynaysa. Halkaad aragta hadda lacagtaani maalinba faa'iida ayuu qabtaa. Markay lacagtaada yar tahay, lacag badan kuuma sameyn kara. Waxaan dadka lacagta maalgashiga badan ugu dirayo waxay tahay, haddii 200 aad haysatid ama 300 ama 400 ama 500 aad haysatid, lacag badan kuuma soo saari karo. Waxaa la dhahaa quantitative trading. Wuxuu sameynayaa faa'iido yar ayuu xulayaa, lafahaadina wuu kuu ilaalinayaa. Marka waxaad samaynaysaa, haddii aad marka lacag haysatid, isaga lacagtaada akoonkaad ku shubaysaa, Binance qaybta walletkaada ku shubaysaa, isaad ku xiraysaa, habeeni maalin asaa kuu shaqaynaya. Adi shaqooyinkaada kale iska raacanaysaa, halkanaad kala soconaysaa: maanta imisuu ii sameeyey, shalay imisuu ii sameeyey, isbuucan oo dhan imisa faa'iiduu ii sameeyey. Halkaanaad kala soconaysaa wixii lacagu kuu sameeyey. Macnaha waa faa'iido labaad oo amni oo security ah oo 100% inta hadda aan kusoo guda jirno annaga aan ka faa'iidaysano, qof walbana wuu ka faa'iidaysan karaa. Waa nidaamka waxaa la dhahaa markay noqoto money IQ ayaa la dhahaa, qofka inay maskaxdiisa shaqayso oo lacagtay u shaqayso. Marka suuqan lacag gashada, lacagtaa kuu shaqaynaysa, adi meesha rabtad aadaysaa, diyaaradda darta raacaysaa, shaqada rabtad ka shaqaysanaysaa kale, iyadana kuu shaqaynaysaa. Waa laba faa'iido. Marka labada dhinac waa looga faa'iidaysan karaa. Haddaba marka haddii aad doonaysid inaad noqotid, aad soo geshid suuqan Binance oo Binance aad iska register garaysid, qaybta hoose ee videoga ayaa linka kuu soo dhigi doonaa. Linkiga iska register garee si anigana aan affiliate aad iigu noqotid oo aan u wada shaqaysano. Sidoo kale haddii aad doonaysid oo ganacs sidoo kale haddii aad doonaysid in aad ganacsi fiican ka samaysid oo lacago badan aad samaysid, sababto Royal Q wuxuu kuu samayn karaa meesha ugu hooseyso 60% ayuu kuu samayn karaa sanadkii. Sidoo kale 100% ilaa 50% faa'iido ah lafahaada markaad gashatid ayuu kuu sameynaya, hadda lacagtaasay u badan tahay ku xiran tahay. Marka labadan program inaad ka faa'iidaysid haddii aad doonaysid, labadaba waad ila soo xiriiri kartaa. Sidoo kale Binance-ga wuxuu u baahan yahay documentigaada inaad gelisid. Linkiga hoose raac, click ha tegin centerka. Haddii aad tagto suuq Binance aad iska gashid, dad kale hoos tegaysaa. Waxaan linkiga lagu galaa, linkiga iska register garee si markaa ani teamkayga aad uga mid noqotid. Haddii Royal aad rabtana, sidoo kale linkiga Royalka iska register garee. Wax badan lacag lagama rabo, kulligood free aad kusoo geli kartaa, laakiin markaad wax maalgashanaysid ayaa lacag imaanaysa inaad gelisid. Insha Allah intaasna waan kaala shaqaynaa. Haddii teamkayga qaybta affiliate market ku shaqaynaysa aad doonaysid, waan kugu soo dhaweynayaa, soo dhawow. Haddii kale lacagta maalgasho, linkiga iska register garee, adiga isdibir. Haddii aad isdibiri karto ood isleedahay waad fahmaysaa, waxaan waad fahmi kartaa. Sidoo kale waxaad ka heli kartaan haddii aad gashaan YouTube-ka oo aad Englishan ku qortaan sida loo samaysto Binance accountna waad heli kartaan, laakiin haddii inaan ku caawiyo aad rabtid, waad ila soo xiriiri kartaa. Soo dhawaada, aad mahadsantiin. Koorsada inaad ka faa'iidaysan doontaan ayaan rajaynayaa. Cashiro badan ayaan ku eegi doonaa oo markay noqoto dhinaca maalgashiga ah. Ma aha oo keli ah inaan ku eegayo oo crypto, laakiin meelo kaloo suuqyo badan oo kalean insha Allah idinla wadaagi doonaa inta koorsadan aan ku guda jirno.